Soo dhawaada walaalayaal, saaxiibayaal, jaalayaal. Mar kale ayaan waxaan istusay inaan si kooban uga hadlo calaamadaha ama sida ay ku yimaadaan calaamadaha khuseeya qeybta booliiska. Sida aad ku arki doontaan casharkan aan hadda dul marayo anigoo koobaya, su-aalo badan oo dhowr ah baa ka yimaada xagga booliska iyo inaad taqaano boolisku markay sign ama ku siiyaan baaq, iyagoo aan afka kaala hadlin laakiin gacanta ama laydhka ama siyaabo kale kuugu baaqaya, inaad fahanto oo aad wixii ay kuu sheegayeen si saxa aad u raacdo, amarka aad u qaadato. Waxba kusii dheeraan maayo, waan bilaabayaa. Haddii adoo baabuur wada ama gaadhi wada oo boolisku kaasoo daba shito oo ku siiyo baabuurka, boolisku iskaasoo daba taago isagoo laydhka shidanaya, ka bigbigsiinaya, mararka qaarkoodna hoon buu shidan karaa oo hoonku kugu yeedhin karaa, mararka qaarkoodna labadaba wuu israacin karaa. Siyaabo badan bay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay labadaba shitaan, hoonka iyo laydhka. Mararka qaarkood inay laydhka kugu shitaan baa dhici karta, mararka qaarkoodna inay hoon kaliya ku yeedhiyaan baa dhici karta. Taa micnaheedu, hadduu iskaasoo daba taago isagoo aan wax kale oo calaamada ku siin, wuxuu ku farayaa istaag. Marka waxaad waddada dhinaca midig, adiga midigtaada markaas ah, baad waxaad eegaysaa meesha ugu fiican ee kuugu dhow, sida ugu dhaqsaha badan, ee meesha ugu macquulsan, ugu safety-ga, ugu nabadgelyada fiican ee aad istaagi karta aad istaagaysaa. Gaadhigaagaad ku jiraysaa, iyagaa ku imaanaya, daaqadda kuu soo garaacaya. Markaas ayaa laga yaabaa inta badan inay ku weydiiyaan, kaaga bilaabaan inaad haysato shortcut iyo wixii la mid a. Markaad intaas samayso, waxaad wax sharci ah oo aad jebisay ma jirto, waxayna garanayaan inaad sharciga taqaano. Midda labaad waxa weeye oo ay samayn karaan waa kan: laga yaaba baabuur booliis baa ku dhaafay oo ku baasay, hortaada buu ku horgalay. Markuu hortaada socdo, wuxuu kuu taagayaa gacantuu daaqadda dabadda uga saarayaa, isagoo muraayad yar ama board yar oo gacanta ku hayo oo inta badan casaan ah, mararka qaarkood yellow ah buu kuu taagayaa, ama caddaanba ah, wuxuu doonaya colorku ha ahaado. Micnihiisu waxa weeye, si aad sawirka ku aragto, hadduu sidaa aad sawirka ku aragto uu sameeyo, waxaad ku khasban tahay inaad oo uu ku farayaa isoo raac. Marka uu istaagona istaag, dabadiisaad istaagaysaa, waad raacaysaa. Meesha uu isagu istaago baad daba istaagaysaa baabuurka. Sidaasoo kale aad baabuurka ugu dhex jiraysaa ilaa iyagu ay amar dambe kaa siiyaan oo ama ay kasoo degaan baabuurka ama ay socdaan oo ay amar dambe ku siiyaan. Iyagaad raacaysaa. Macnuhu waa isoo dabagal, markaan istaagona istaag, isoo dabagal, markaan istaagona istaag. Sidaad sawirka ku aragtaan hadda, waxaa dhici karta inuu baabuurka boolisku intuu ku dhaafo, ku baaso, uu gacanta daaqadda intuu dabadda uga saaro labada qof ee booliiska ah midkood, uu gacanta marna kor u dhigo, marna hoos kor u qaado, marna hoos u dhigo. Sida aad sawirka ku aragtaan, Marna hoos buu dhigayaa, marna kor buu u qaadayaa. Taa micnaheedu waxa weeye xawaarahaaga dhin, xawaaraha hoos u dhin, xawaaraha hoos u dhig, baabuurka xawaarihiisa ama speedkiisa ama fartka baabuurka hoos u dhig weeye macnuhu. Gacanta hoos buu dhigayaa, marna kor buu qaadayaa, ama kor buu qaadaya ama hoos buu dhigayaa. Taa micnaheedu, sidaad sawirka ku aragtaan, hadduu sameeyo waa xawaaraha dhin. Waxaa dhici karta waddada horteeda inaad kula kulanto booliis, shaqsi booliis ah oo ku hor taagan, taasoo micnaheedu yahay inuu gacanna caadi ka dhigo, laalaadiyo, gacanna kor u taago. Gacanta uu kor u taagay hadday adiga kugu soo jeedo baabacadu waxaa la yidhahdaa gacanta xagga cad, hadday xaggaaga soo eegayso oo ama isagoo ha sii jeedo ama ha soo jeediye, gacantiisa baabacadu halka cad gacanta, palmka baa Ingiriisiga lagu yihahdaa iyo Swedishka labadaba, dhinaca baabacada hee cad hadduu kugu soo jeedo ama ninka booliska, qofka booliska kaa sii jeedo ama adiga kugu sii jeeday, gacantiisa waad eegaysaa. Baabacadu hadday adiga kusoo eegayso ama dhankaaga soo eegayso oo aad hore kaga timi ama gadaal kaga timi, waad istaagaysaa. Dhinaca baabacadu u jeedo gaadiidka ka yimi way istaagayaan weeye macnaheedu. Sida aad sawirka ku aragtaan, haddaan soo dhaweeyo sawirka, dhinaca baabacada gacanta dhinaca halkeeda cadi dhinaca ay u jeedo gaadiidka ka imanaya, ama gadaal ha ahaado ama hore ha ahaado, wuu istaagayaa. Waxaa ku xigaysa oo iyaduna iska caadi ah sidii uu sameynayay kii booliiskii gaadhigu, inuu gacanta marna hoos u dhigo, marna kor u qaado, marna hoos u dhigo, marna kor u qaado. Ninka booliiska ama haweeneyda booliiska iyadoo taagan, qofka booliiska isagoo taagan inuu gacanta kor u qaado, marna hoos u dhigo. Macnaheedu waa isla xawaaraha dhin, sidii aad kusoo aragteen kii baabuurka ku dhex jiray. Gacanta hadduu marna kor u qaado, marna hoos u dhigo, xawaaraha dhin weeye macnaheedu. Hadduu gacantiisa intuu saa u qabto toosiyo oo sidaa sawirka ku aragtaan, gacantu iyadoo aan kor u taagnayna jiifta, waxa weeye macnaheedu gaadiidka isaga hortiisa ka imanaya, wejigiisa gaadiidka ka imanaya wuu istaagaya. Gacantu hadday sidan tahay oo intuu gacanta dhinaciisa saa u taago uusan korna u qaadin hoosna u dhigin, macnaheedu waxa weeye gaadiidka wejigiisa ku beegan, isaga hortiisa ama wejigiisa gaadiidka ka soo socda waa inuu istaagaa. Haddii aad deg deg aan u sharaxayo, waad kusoo ceshan kartaa videoga ama clipka intaad ka fahmayso. Waxaa dhici karta booliisku isagoo aan gacmaha midnaba taagin inuu gacantiisa midig ama ta bidixba, inta badan waa ta midig, uu ku qabto waddada intuu bartankeeda istaago ama dhinaceedaba ha istaago, board yar ama calaamad yar oo casaan ah inuu isla kaa hortaago oo waddada horteeda ama dhinaceeda istaago. Taa micnaheedu oo ah maadaamad casaankaa aragtay, istaag. Sidaad sawirka ku aragto, hadduu sameeyo gacantiisa midig inta badan calaamad yaroo caddaana uu ku hayo, casaana uu ku hayo ama gaduud ah uu ku hayo, macnaheedu waa istaag. Inta badan su-aalaha booliisku sidan bay ugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa tan oo ah istaag iyo midda ah xawaaraha dhin iyo midda ah isoo raac oo gaadhiga ah, afarta inay isugu soo kaa daraan oo ku yidhaahdaan calaamadee baa tilmaamaysa in aad istaagto. Marka waa inaad taqaanaa gacanta kor u qaado, markuu gacanta kor u qaado marna hoos u dhigo, inay tahay xawaaraha dhin. Waad ogtahay markuu boodhka yar kuu taago, intuu ku hormaro, inuu ula jeedo isoo raac. Markuu isoo kaa daba taago oo leydh kugu shitona, waad ogtahay inuu ku leeyahay istaag. Markuu sidan oo kale isagoo boodhka yar gacanta midig ku haysta, wax kaloona aan samaynayn, uu iskaa hortaagana ama waddada dhinaceeda istaagana, micnaheedu inuu yahay istaag. Saaxiibayaal, mar walba iyo meel walbaad joogtaan, Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u fududeeyo. Waxaan mar walba ku celceliyaa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka oo mar walba muhiima si aydinaan u ilaawin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo ka faa'iidaysiga waqtiga. Annaga, aniga iyo cidda kale oo jecel inay wuxuun faa'iidaysana, waxay noo qabanaysaa dhiirigelin badan iyo inaanu hawl badan soo kordhino. Marka marnaba hala bakhaylina odhan maayo, marnaba hala daahina ama ha ka caajisina inaad like iyo subscribe iyo share ku samaysaan oo dadka kale la wadaagtaan. Wixii su-aalaad qabtaanna fariin ama message ama comment inaad noogu dhaaftaan. Dhammaantiin waxaan isku ognahay fi amaanillah.